Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa hormuudka iyo maamulka jaamacadda Golis oo runtii xafladdii iyo bandhiggii loo baahnaa caawa ardayda u qabatay. Rag badan oo macallimiina baa iga horreeyey oo runtii waxaad u baahnaydeen si fiican u sharaxay. Hal su-aal ayaa inta badan dhallinyarada ku adag. Waxa weeye, markaynu kacno waxaa nayla geeyaa malcaamadda, iskuulkaa naylagu xigsiiyaa, 12 sannadood baa nayla wadaa. Haddana ilaa iyo heer jaamacadeed ayaa waalidka iyo bulshada iyo macallimiintu dabada inaga wadaa sidii aynu heer u gaari lahay. Haddaba su-aal baa muhiima: maxaa nayloo wadaa? Maxaa la doonayaa inaynu gaadhno? Habeen dhaweed baa su-aashaa la isweydiiyo, dadkii 90% way ka jawaabi kari waay. Waxa waxaasoo dhan lagu gelinaya oo dakhli iyo dhiirigelin iyo aqoona waa inaad noqoto xubin waxtar leh bulshada gudaheeda, inaanad la mid noqonka gidaarka fadhiya ama geela ka yimi, kaasiba shaqo wanaagsan buu hayaa. Inaad noqoto xubin waxtar leh oo waalidka iyo bulshada iyo dalka wax kusoo kordhisa. Mar labaadka, arrinkan maanta idin hor yaalla waxaad isweydiiseen, dunida qofku markuu kalaaska shanaad yahay ayaa la daraaseeyaa waxa uu ku wanaagsan yahay, dabeedna waxaa loo sii diyaariyaa wixii uu noqon lahaa qofkaasi. Innagana innagoo meel aynu soconnaba aynaan garanayn ayaynu secondary-ga ka baxnaa, dabeedna mar qurun baynu naxni qaadnaa, waxaynaana heer jaamacadeed baa la taagan yahay, maxaynu yeellaa? Waa mushkiladii khalkhalka ugu badan ardayda. Taasaan doonaya qiso yar aniga idigu dhacday, taanan cid kale idinka warramay inaan idinka sheekeeyo. Hargeysaan tegey anigoo cid faamiliyahoo aan ku dego ama aan waxbarashadeedii kusii dul wata aan garanayn. Oday adeerkayo iska laban oo guri fooqa degan baan ku xisaabtamaya oo islahaa dee aad bariiska iskala cuntido, waxbarashadan halka aad ka sii wadad. Waxaan ku dhahdeer magaaladaan imi, waxbarasho inaad iga bixisa kaa dooni maayo, laakiin aan gurigaaga joogo ayaan doonaya. Ina yaraanu garanayn, isaga laftiisu muu khaldanayna, sidaasuu eego, wuxuu is yidhi waa malaa kani gurigaabuu kaa xadi doonaa. Wuxuu igu yidhi, adeer, gurigaygu meel la jooga maahee, aniguna marna waan yaro tagaayo, howlaha igu yaro badane, raalli baad iga ahaanaysa. Oday abtigayo isaga laftiisuba culayskiiyo faamiligu iskaga badan yahay, Ilaahay khayr ha siiyey, oo aan guriga uu degayna aada u weyneyn ayaa arrinkii maqla. Wuxuu yihi, war waan kuu sheega, ciyaalkaa yaryaraad walaalaad tihiin la joog. Jaamacadda geli horaan dhigan jiray. Marka halka xaafadda aan deganahay halkay jaamacaddu tahayna malaa ilaa 5 kilomitir baa loo socdaa. Markii aan meeshaa tegey, mushkiladdii igu darnayd waxay ahayd, horta maxaad dhigataa, haddana jaamacaddee baad gashaabay ahayd. Muddo 2 bilooda waxaan wareejinayay jaamacaddii faculty-gan qaadan lahaa. Engineering baan iska idha, Jaamac baan engineering galay, masaa laygu dhaha way xidhanta tuu Jaamac galay, taasi way xidhanta. Haddana caafimaad baan doonaya, mise caafimaad kumaad fiicnayn. 2 bilood baan warwareegayay. Markii dambe waxaan qaatay kuliyada aanad islahayn weligaa waad qaadanaysa, laakiin Ilaahay igu talagalay. Computer science baan qaatay, ama faculty of informatics ama faculty of computer science ama ICT saynu u naqaano. ICT-gii markaan bilaabay waxaa iigu darnay ICT-gu afar qaybood buu u kala baxaa: networking, multimedia, programming iyo database. Isaga laftiisa may dee course-adiisu major bay leeyihiin iyo minor, oo qaar qayb ka mid ah baa xoogga la sii saaray. Culayskii igu badnaa waxaan is ogaaday markaan sanadkii koowaad marayay inaan bad ku jiraba, oo waxaan wixii aan jeclaa ama aan doonayo naftayda ku soo baxaysay inaan ahayn. Waxaan is war calooladay waa alla wehelkii, Ilaahay nin raga buu kaa dhigay sidaad ICT-ga uga midho dhalin lahayd, falowgeed qabo. Waxay noqotay gelin hore iyo gelin dambeba inaan lab-kii jaamacadda taagnaado, subax walba salaada soo kalho, jaamacadda toddobadii barhkaa la tagaa. Markaan salaada subax ka soo baxo, 3 sannadood baanan malaa quraac aanan mar qura haleelina. Markay xaafaddu kacdo, wax laga yaabaa toositaanka xaafaddu toosiya anigoo jooga jaamacadda ayaa isku beegmi jiray. Dadaalun baan intaa ku waday. Xaafadduna hay fiican may lahayn. Waxaa ku darnayd 3 sannadoodoo jaamacadda dhiganayay weligeenu saaca kuma xisaabtamo. Soo iminka lama yahaa ku shubashadii baa iga gooda iyo internetka iyo baska maxaan ku raacnaayo, tagsigii meeyo, laptop ha naloo iibiyo. Waxaanoo dhani waa qof faakahaysanayo ciyaaraya weeyaan. Waxaa la yidhi ardayga ugu sarreeya kulliyadda waxaa laga dayn doonaa fee-ga jaamacadda. Waxaan ku dadaali jiray, mar walba ku dadaali jiray, iyadoo dad iga xariifsani joogaan.
Oo qaar Kenya ka soo baxay joogaan, bal inaan isku dayo inaan noqdo ardayga ugu sarreeya kulliyadda, si aan booskii wixii yaraan laga soo diray aan ugu buuxiyo halkii baska iyo nus saaca. Runtii dadaal badan bay ahayd, waana caqabada idinkana idin hor iman doona, bulshada qayb ka midana runtii haysta. Waxaan ka mid ahay ardaydii jaamacadda ugu firfircoon, hadday tababar tahay, hadday soobandhigtay, hadday howlo tahay, markii dambena ardaydii jaamacadda ugu sarreysay. Marka taas waxaan doonaya qisadaa inaan idinka sheekeeyo, dadaalka iyo dee howlaha ay leedahay iyo culayska jira. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa markaan jaamacadda ka qalin jabinay waxaa ka mid ah inaan faamiligoodu iska ladayahay baa nala dhigani jiray jaamacadda. Dabeedna markaan jaamacadda aanu ka baxnay ayaan isweydiinay, war qof walowba jaaniska shaqa aad leedahay xaggee baad target garaynaysaa? Inan baa wuxuu yidhi, anigu ayeeyday baan kaxaynayaayo, wasiir hebel bay ayay ayeeye u tahayoo, haddaan ayeeye kaxeeyo waxaygu waa xagga hore. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, cilmigaaga 3da sane aad wadee ayeeye lu goynayaa, maad iska daysidoo dee marka horeba ayeeye kaxaysid, ila 3 bilood baa 3 sannadood baa jaamacad weydiiyey. Alxamdulilah, waxaan ka mid noqday isla shaqaalihii jaamacadda, tiimkii ilaalinta imtixaanaadka. Markii dambena jaamacado kale baan ka dhigay, markii dambena halkaasuu maan kor uga sii socday. Runtii waxaan doonayay inaan nolosheeda wax kale idinkama warramayna, waxaan doonayay inuu qofku dee aanu noqdo tusaale nool oo xaaladaha adaga jira inaanu isdhigana, aanu odhan anigu ma dhigan karaye, uu isku dayo inuu nolosha ka midho dhaliyo. Qodobka labaad aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, maamulka jaamacaddu waa digtooro caafimaad, ama macallinku ama maamulku sidiisuba. Maaha ardayga keliya inta wax loo dhigo la yidhaahdo waa naga assignmentka iyo quizkii iyo imtixaankii ku siinay, dhaqaaq. Ardayda dhiganaysa jaamacaddu waxay u baahan yihiin in si gaaro looga warqabo. Dad baa family problem haysta, qaar baan hayntoodii wanaagsanayn, qaar baan waxaanay dhiganayaanba aan ku wanaagsanayn, qaar baa mentally problem kale oo xaalado nafsiyo haddii lala taliyo runtii ay haystaan. Markaa jaamacadda Golis runtii intii guddoomiye Nuux uu runtii uu yimi waxaa muuqda isbeddel iyo midhodhal wanaagsan. Marka waxyaabahaan idinku soo jeedinaya waxaa ka mid ah inaad qorshahana ku darsataan, ardayga laftiisana inaad targetka saartaan. Oo jaamacadaha waxaa dhacda un ardaydu inay yimaadaan, courseka la siiyo, dabeedna uu halkaa ka baxo. Ugu dambayn waxaan la hadlayaa ardayda. Resourceka ay qaramada dunidu ay leeyihiin, resourceka koowaad ee la qiimeeya ama dakhliga koowaada la qiimeeyaa waa dhalinyaradiisa weeyaan. Hadba heerka aqooneed iyo dadaala dhalinyaradiisu taagan tahay ayuubu waddankaasi ku horumaraa. Ictiraaf baa naftii nagaga baxday gebigeennaba. Taiwanna 10 goor bay ictiraaf diiday. Bal muraara dilaacan iyo inkaartan eega. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan, 90% waxaynu cunaa, 99 wax dabadda inooga soo degaa. Wax dabadda inooga soo degana waa isticmaala. Inteenna hoolkaa ku jirta haddii la yidhaahdo waxaad idinku la soo baxdeen mooyaane waxa kale iska bixiya, ma qof dhar ku hadhaya baa jira? Inagoo wada qaawan baynu kadinka ka baxaynaa. Timinis taasaa tusaale nool inoogu filan. Halka aad higsanayso, facultyadii waa laydii sharaxay. War qarankan adigaa leh. Sidoo kale cilladda iyo caqabadda aad aragto ha ku mil. Dad waaweyn baa waxay u jawaabayeen nin madaxweynea, nin wasiira iyo nin odayahoo agekiisu 80 sannadood marayo ayuu Facebooka ka caayaya adigoo dhalinyaro ah. Ha caayin, isku level ma tihidini. Waxa uu khalday berri aday kuu taallaa. Ka waran haddaad berri toole cashar ka baran weydo, isla adigu tii ku dhacday? Waxaan kusoo gabagabaynaya, aan kusoo afmeeraya, Somaliland horumar fiican bay u socotaa insha Allah bismillahi kariim. Dadkeediiyo dhallinyaradeedna horumarkeedina waa inaga. Jaamacadda Golisna aad baan u hambalyeynaya.